Waxaana halgankaa maanta hoggaanka inoogu hayo hogaamiye dhaqmeedka oynu u daba joogi doonaa, saad idinkuba ka dhawaajiseen. Waxay yidhaahdaana waa wax lama taabtaana oo marjaciyo ummadan u ah. Sal calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilahay baa mahad la isku kaga keenay afurkan habeenka barakeysan ee Ramadaan. Runtii afurkani waxaynu horta ku maamuuseynaa guddoomiyihii Adal Yaniska Mukhtaar iyo Cabdisalaam Fiigo oo xidhnaa intan waddanka ka maqnaa, iyo guud ahaan tiimkii Adal Yaniska oo aan martiqaadkan afurka iyo cashada aan u fidiyey. Runtii garab istaaggani maaha markii u horreysay in garab istaago xafiiska shirkadda sharciga ee Adal. Sideedaba tan iyo halganka markaad balowdeen waa idin garab taagan yahay, maalina meel idinkama u hadhin, mar walbana waa idin garab taagnaan doonaa, sababtoo ah waxaad tihiin jiilka jihaynaya jiilka cusub ee mustaqbalka dadkan hogaamin doona. Waxaad mataqaanaa bedeli doontaan afkaarta ay aaminsan yihiin jiilka maanta doonaya inay mustaqbalkooda hantaan. Waxayd iba furteen halgan culus oo miisaankiisa leh oo wadanada Geeska Afrika mataqaanaa ee mushkiladay ka shaqaynayeen ahaa, balse dad badan aynan fahansanayn. Halgankaasi weli waa bilow, dhammaad maaha. Qaybtiisii koowaad waa ku guulaysateen. Qaybtii labaad, mid waa halganka xeebahaad ugu jirtaan, midna waa midka isla xisaabtanka Somaliland. Runtii maalinkay bilaabatay ilaa maanta waxaynu ka wada shaqaynayna si wada jira. Markii dowladda Somaliland laga qabsaday gobolkan, cidinamay diran, dowladna maynaa mateleen, dadka nabadayntooda innaga ka wada shaqaynay si wada jira, iyadoo dhiigu yaallo magaalada oo dhammaan ciidamada saldhigyada laga saaray. Waxaa ka shaqaynaya intan iyo bulshadii la aragtida ahayd. Maanaan matelen siyaasi, maydaan matelen siyaasi, laakiin yoolka aad lahaydeen wuxuu ahaa inaad duulaanka lagu soo qaaday deegaankiina xeebtana aad difaacdaan, duulaanka mataqaanaa ee midka siyaasiga ah ee Soomaaliya kusoo qaaday waddankeena aad iska difaacdaan, midka Jabuuti nagu soo qaaday iska difaacdaan. Runtii waana halgan midho dhalay, meel wanaagsanna maraya. Waxaana halgankaa maanta hoggaanka inoogu hayo hogaamiye dhaqmeedka oynu u daba joogi doonaa, saad idinkuba ka dhawaajiseen. Waxay yidhaahdaana waa wax lama taabtaana oo marjaciyo ummadan u ah. Waataan idinku garab taagnaan doono. Mukhtaar iyo Cabdisalaam waa la idin xidhay. Nelson Mandela, ninkii la odhanayey ee hogaamiyihii siyaasadda Geeska Afrika ugu saameynta badnaa, 27 sano isagoo xidhnaa ayuu miiskiisii golaha wasiirada wuxuu soo fadhiisiyey kuwii xabsiga ku hayay. Laba qowmiyadood oo kala qolo ah oo caddaan iyo madowa ayuu mid ka dhigay. Ilaa maantana South Africa waxay ka mid tahay wadanada ugu horumarsan ee wadajirkii xilligaa uu hirgeliyey, isagoo 27 sano xabsiga usoo xidhnaa. In la xidho macnaheegu maaha inaad laynagu xadgudbay. Xadhigiinu wuxuu ka dhashay xoolo dadaad ka xadeen maaha, xuquuq umadeed baad ka hadlayseen. Horta xuquuq umadeed markaad ka hadlaysaana waxay iga xanaajiyeen caawa afurkan aan idinku sameeyey. Xadhigiina waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Si lamida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa dadkan reer Awdal soo aflagaadeynayay suldaankiisii, suldaanayaal Berbere ka soo aflagaadeynayey, kuwo kalea Burco ka soo aflagaadeynayey, kuwo kalea Gabiley ka soo aflagaadeynayey. Wax tallaabaa kamuu qaadin. Taasi horta waa taan isugu yeedhay dareenkeygana inaad yeelataan. Wasiirku hadduu noqon wasiir Somaliland udhexeeya, waxaa saxa sidaa hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Awdal ay u joojiyay wada shaqayntiisa, because dhex maaha. Ummad dhan bay weerar ku yihiin dadka gobollada kale ka soo hadlaya, ay aflagaadaynayaan oo qarankan ay mataqaanaa macno ka sheeganayaan iska dhigayaan. Hadduu wax ka qaban waayo, waxay ka dhigan tahay inuusan Somaliland dhex u hayn. Dhaqanka maalintii u dambeysay hablaha iyagoo xidhan baan xabsiga ugu tegay. Ma aqaan ana Cabdiqaadir inay la xidhnayd. Ninkii governatoriyo gobolka jooga waxaan ku ihi, haddaad ilaalin weydo dhalinta ama Adalyan isa ahaadaan ama intooda ay matalaan ahaadaane, haddii aad la shaqayn weydo meeshaan kama shaqaynaysid, iska sii daawaan kuwa. Qoraalkii u dambeeyey ka qoray aan qoray gobernatoraha maalinkaa u dambeysay waan hayaa. 12-kii habeeniman ayaan ka soo daynay gabadhii magacaa lahayd, maxay tiktokerka ahayd, Xidigta, iyo isla isagii noo diidanaa ayaa 12-kii baryoota kusii daynayay isagoo xabsiga kula jira. Midnimada horta waa awoodday leedahay inaad sidaa u midaysnaasadaan baa horta laynaga doonaya. Ciiddana inaynu labada dhinacba u turno laynagama doonaye.
Hal jiha inaynu yeelano. Cabdirasaaq Goreyaa ka dhawaajiyey dowladda dhexe annagaa la kulanay iyo in badan oo Adaliyaaniska dowladda dhexe dan aan leenahay ama dana gaar ahaaneed kalamaanaan hadal, inaanu nabadda ka shaqayno Somaliland iyadoo wax wada lahaanshaha dalka. Labada qodob wax u dhexeeya haddaad inaad istuuntaan ay dhacdo, waxaas waxba kama jiraan. Dowladda dhexe waxaanu kala hadalnay nabadda iyo wadajirka iyo wax qaybsiga sidaan uga wada shaqayn lahayn. Jiil wax fahamsan baa maanta hoggaanka ummaddan inay qabsadaan doonaya. Markaa waad mahadsantihiin, isku duubnidiinaad ilaalinaysaan, wadajirkiinaad ilaalinaysaan. Dadku kala aragti way noqon karaan mararka qaar. Waa inaad aada xidhiidhsanaataan team Adaliya. Annagoo idin garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyaradiidii ka waaweyneyd, mar walba garabkiinaan taagannahay. Ummadda sidaad hoggaanka ugu haysaan baad ugu hayn doontaan, hoggaankeena dhaqankana aan ugu daba joogi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.